Informationkaasna muhiim waaye. Gabadh ah waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeedu waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Sug, Yaaskaan soo qabtay. Qadkaan bedelinaya, qadka wifigaan furanaya suga. Ah. Yaaska soo dhowow.
Dairo.
Ha, Yaaska ay warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu sheergareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sane cunto sii jirta. Ilaahay baa igoo ka dambay ka sheega.
Haduu shan sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha badan?
Wuxuu yiri shan sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro dhah inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno, dhaha filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada maxaa leedaha Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala calaamad astaana, this where I was born ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhintay horta gabadhaaneeto eedooyinkayga
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaan igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu ku weydiinayo Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
habeen dambo waan ka hadlaynaa. Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboorka gabadhaan ilahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale waa lagu soo qoray, laakiin wax Lahuma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee, su-aalaha aan qabno annaga lafteena waxaa kamid ah eedada macnaha ii sheeg gabadha horta Ingiriiska ku dhalatay, sax, waa ognahay. Ingiriiska markay ku dhalatay ma waxaa la geeyey Soomaaliya, kadibna habaryarteeda ayaa Soomaaliya ka soo wada miyaa? Habaryartu markaas ma Yurubay joogtay mase Soomaaliya joogtay?
Yurubay joogtay.
Hadday maamada waa la waayay ama waa dhimata baa la dhahay, habaryartu markaas Soomaaliya miyay joogtay? Sidee Soomaaliya looga soo wada mar labaad? Kiisaska noocaasa su-aalahaas u baahan muhiim
Gabadha horta gabadha min tusiyaa. Horta intaa iska daysaan, gabadhaan min tusiyaa.
Sida
Ha.
Okay, suga. Intaa warka iska daysaan waxbaa in tusinayaa.
Horta adiga gabadha ma lagu keenay, Daahir? Gabadha naftigeeda ma lagu keenay?
Waa la ii keenaa, suga. Horta waxaan tusinayaa, suga hal mar.
Soddon 500 ku xira, 500 ku xira. Caawa kiisku adag yahay, tan adkayd adkaatay. Wallahi Waa fogaatay.
Horta gabadha waa tanaa. Suga.
Weynaa maanta kiiska gacanta ku haayo marka.
Oran intaas oo salaam oo boqoradii baa joogtay, intaas oo salaam.
Saaxiib kala
Horta gabadha waa tanaa. Yaa u jeeda gabadha? Ma loo jeedaa?
Oo ilmaha cadaanka la sawirmeeda.
Galaaskeedu waa markay jabinayso.
Ma ujeedaan?
Ha.
Ha, oo UK wallahi.
Horta gabadha waa taas, gabadha waa taas, ujeedaa?
Waa sanadkee wey, laakiin waa sanadkee?
Ma tan hore ama tan gadaale?
Tan dambe wey, tan dambe wey.
Waa.
Tan dambe waxa wey la geliyey circle-ka la geliyey waaye.
Haa.
Waa 98, waa 98 kii miya mise waa 99 kii meelahaas dhalatay kuley. Iyadoo waqtiga lasoo celiyo waa 2000 waaye, 2000 kii waaye.
Waa kanaa waxaan siinayaa marka dhalashadeedii oo dhan baa macluumaadkii aan siinaya. Waa kan fiisha marka shahaadadii dhalashada. Suga one minute. Inta ma soo saari karaa shahaadada dhalashada?
Ma waa documenti lama ogola.
Ma soo saara Soo saara, soo saara.
Wax documenti lama ogola.
Okay.
Documenti lama ogola.
Suga marka aan idin akhriyay. Laakiin saaxiibkii Siki wuxuu isu bedelan la yaabay dadku xogay ma. Okay, magaceeda waxaa loo diiwaangeliyey Leyla Aadan Xasan. Nooca diiwaankeeda dhalashada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Cabdillahi, soo dhow. Waxay dhalatay 1989-kii.
Nigoona soo qaba bono.
Magaca hooyada ka hor Jimcaale Cali.
Waa ku salaama. Daahir Hal mar waxaa rabaa inaan ku dhaho.
Sug, degmada ay ku dhalatay waxaa la meesha ay ku degmada Westminster. Foolomkeeda waa 15. Beydkeedu waxaa weeye oo diiwaangelinta 2870. Diiwaangelinta waxaa loo sameeyey May 1989-kii. Lambarka diiwaangelinta waxaa weeye 4A1575.